Maanta oo ah 12-ka Oktoobar waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay markii ugu horreysay ee la isku raacay lana soo bandhigay naqshadda calanka Soomaaliya, taas oo hal abuurkeeda uu lahaa Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Xuska 12-ka Oktoobar waa maalin qaran oo ku weyn quluubta shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ka turjumaysa dadaalkii loo soo galay lahaanshaha calan Soomaaliyeed oo ku yimid rabitaanka dad in muddo ah ku hoos noolaa gumaysiga shisheeyaha. Soo bandhigidii calanka. Markii lasoo bandhigay calanka ururka SYL, dood dheer kadib waxaa la isku waafaqay muxaafid iyo mucaaridba in la qaato calankii uu soo bandhigay Maxamed Cawaale Liibaan. Cabduqaadir Cali Boolay oo ka mid ahaa halgamayaashii SYL ayaa yidhi: "Waxaan nasiib u yeeshay inaan goobjoog ka ahaa xilligaasi oo lagu soo bandhigay xarunta dhexe ee xisbigii SYL, waxaana cod buuxa la isku waafaqay in la qaato naqshadda uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Laakiin markii loo geeyey, maamulkii Talyaaniga ayaa diiday, iyagoo ku tilmaamay inuu ogyahay calanka dalka Zayir iyo kan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, United Nationka, waxayna marmarsiimo ka dhigteen in aan la ogoleyn calan dal leeyahay. Maamulkii Talyaanigu wuxuu ku adkaystay hindisihii uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan in aan la qaadan karin, iskudaygaasina uu yahay mid aan wax faa'iide ah soo kordhinayn. Intaa kadib Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu Talyaaniga u sheegay in labada calan aanay isku mid ahayn, sababtoo ah, buu yidhi, calanka dalkii Za'iir horey loo oran jiray xidigta ku dhex taalla waa mid dahabi ah ama huruud ah. Sidaasi darteed dood dheer iyo wadatashi fara badan kadib, maamulkii Talyaaniga oo xilligaasi maamulayay koonfurta Soomaaliya wuxuu ogolaaday in la qaato calanka buluugga ah, xidigta cadna dhexda ay kaga taallo. Halka dheer kadib ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku guulaysatay una suuro gashay in ay yeelato calan aada u qurux badan, kaasoo ka turjumaya jiritaanka iyo himilada Soomaaliyeed oo ah in la helo Soomaali midaysan. Calanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo maanta 70 sano jirsaday wuxuu ku yimid halgan adag oo hoggaanka ay u hayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xisbigii SYL, kuwaasi oo loolan qaraar la galay gumaystayaashii isu soo bahaystay maamulka ummadda Soomaaliyeed. 12-kii Oktoobar ee sanadkii 1954-kii waa maalin xasuus weyn ku leh, islamarkaana lasoo bandhigay calanka buluugga ah ee xambaarsan sharafta ummadda. Waxaadna ka dhadhansan kartaa midhaha caanbaxay ee ku jiray heesta Qoloba Calankeedu ee uu ku luqeeyey marxuum Cabdilaahi Qarshe. 26-kii Juun 1960-kii waa markii ugu horreysay ee calankaasi kifaaxa dheer loo soo maray laga taagay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa, kadib markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska. 4 maalmood kadib uun, 1-dii Luuliya 1960-kii, waxaa ka xoroobay gumaysigii Talyaaniga koonfurta dalka Soomaaliya, isla markaana waxaa israacay labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, waxaana halkaasi ka dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo midaysan. Calanku waa astaanta dalka. In la jeclaado korna loo qaado xuskiisa iyo munaasabadiisa waa qeyb wadaniyadda ka mid ah, taasi oo dad badan oo Soomaali ah aysan ku baraarugsanayn. Waxaana habboon in si dareenka Soomaaliyeed iyo shacbiga kor loogu qaado in manaahijta ardayda dugsiyada loogu dhigo laguna daro maadooyin ka hadlaya wadaniyadda. Maanta oo ah 12-ka Oktoobar sanadka 2024, qaar ka mid a madaxda dalka ayaa shacabka la wadaagay hambalyo ku aadan sanad guurada 70aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.